Waxaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ina leeyahay: "Ixras calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjas." Aadanow, wixii ku anfacaya dadaalkooda samee. Marka koowaad adigu dadaal la kaalay oo waxa ku anfacaya ku dadaal, oo wastacin billaahi walaa tacjis, Ilaahay kaalmo weydiiso, Ilaahay gargaar weydiiso, oo walaa tacjis, ha caajisin, ha fadhiisan, ha tabar darraynin. Waa innaga inta badan wadaadadu markay khudbadaynayaan waxaa maqashaan khudbadday ku furfurtaan, maxaa la yidhaha? Khudbat alxaaja, in alxamda lilahi naxmaduhu, maxaa ku xiga? Wanastaciinuhu. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, isagaanaanu kaalmada ka dalbaynaa, isagaanu weydiisanaynaa gargaarkiisa iyo kaalmadiisa weydiisanaynaa. Idan qofka mu'minka ahi Ilaahay buu kaalmo weydiistaa, wasiiladu u marayaana waa cibaadadiisa, waa inuu isaga raalligeliyo. Ilaahay wuxuu leeyahy: waxa aan kaa raba oo quri waa maxay? Wax kasta anaa kuu haya, ee adigu waxaad ku dadaashaa maxay? Inaad raalli geliso. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wastaciinuu bisabri wasalaa." Waxaa kaalmaysataan sabir, oo dunidu dee saad adigu moodayso uma socoto, sida Ilaahay doonayay u soconaysaa. Haddii nin waliba siduu isagu doono u socoto, dee may socoteen, waa doonitaanadeenu waa iska wada hor imanayaan. Laakiin waxay u socotaa sidii Rabbi ugu talagalay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: sabirka kaalmaysta marka koowaad, marka labaadna salaada kaalmaysta, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaatid kaa kaalmaysta. Waxaa Qur-aanku ina baraya wax waloo aynu u baahano, ama adduunye ha noqoto ama aakhira ha noqoto, ama adduun ha noqdo ama aakhira ha noqdo, muxuu noocu doonaya ha ahaado, cidda loo gargaar weydiistaa waa Rabbi. Nabiyullaahi Yacquub markuu inankiisii waayey muxuu lahaa? "Wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun." Ilaahay baan gargaar weydiisanayaa, Allah ah ka kaalmo la weydiisto, ka lagu tiirsado. Faallahu khayrun xaafida wa huwa arxamu raaximiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mid wax ilaaliya, Rabbaa u roon, isagaana u naxariis badan. Cid kaaga naxariis badan heli maysid, cid kaaga naxariis badan Rabbi subxaana wa tacaala heli maysid. Idan imtixaanka ku haysta ama imtixaan adduunka ha noqdo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaa Qur-aanka Ilaahay inooga warramayaa isagoo god lagu riday oo la qaatay oo suuqa laga iibiyey oo boqortooya iibsaday oo la addoonsaday, laakiin quruxdiisii in Ilaahay ku itixaamay oo gabadhii guriga boqorka joogtay ay hunguraysay. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak. Ilaahay wuxuu leeyahay almuraawada, muraawadadu waa doonis lagugu celceliyo. Waxa hunguraysoo raadcaysay waa asturayaa meesha tan Rabbi subxaana wa tacaala. Yacni Qur-aanku ma isticmaalo waxaa bini aadamka kiciya dareemadiisa. Iyadoo laga warramayo nin iyo gabadh iyo wixii ka dhex dhacay ayaa Ilaahay si asturan uga warramaya. Gabadha magaceedii lama sheegin, waxayse waxaa la yidhi: "Waraawadatu alatii huwa fii beytiha." Tuu gurigiisa joogay baa doontay. Waqallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak. Albaabadoo dhan intay xidhxidhatay ayay u yeedhay. Nabiyullaahi Yuusuf muxuu ku jawaabay? Qaala: "Macaada Allah." Ilaahay baan magan gelaya, Ilaahay baan kaalmo weydiisanaya, Ilaahay baan ka magan galay buu leeyay waxaanaad igu yeedhayso. Isagoo xaaladdaa adag ku jira oo nin la xukumo oo la addoonsanaya ah, oo ciddii addoonsanaysa ee farsamadan weliba ugu yeedhayso, ayuu haddana wuxuu leeyahy: "Macaada Allah, innahu Rabbii axsana mathwaay." Ilaahay baan ka magan galay buu leeyahy waxa kan aad wado. Idan ayuha alaxiba, cibaadadu waxaynu rabnaa inaynu Ilaahay ku raali gelino.
Waxaanaynu rabnaa inay inoo noqoto cibaadadeennu iyo awaamirta Ilaahay aynu fulinaynaa iyo wuxuu inaga reebay aynu ka roogtoobaynaa inay inoo noqoto wasiiladii ama qaabkii Rabbi subxaana wa tacaala kaalmadiisa aan u dalban lahay. Sida awgeed ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal ayuu wuxuu ku yidhi intuu gacanta qabtay, "Mucaadow, wallaahi innii la uxibuk," buu nebigu ku yidhi saxaabiga. "Mucaadow, Allaan ku dhaartayo waan ku jeclahay," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaad nin dhallinyaraa buu ahaa, nin wakhtiyadaa dhowr iyo toban jir meelaha gaadhaya. Mucaad waxaan rajaynayaa 32 jir meelahaasaa buu ku geeriyoodayba markii dambe. Marka nin dhallinyaraa buu ahaa, laakiin nin dhallinyaro faahim diinta ku ah buu ahaa, oo uu nebigu ku tilmaamayo aclamu almuslimiina bilxalaali waalxaraam inuu Mucaadiya, ninka ugu faqiihsan raggee xalaal iyo xaaraan ugu aqoon badan inuu yahay buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan nin dhallinyarana ah, diintana si fiican u fahmay buu ahaa. Markaasuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclay." Saxaabigii wuxuu yidhi, "Aabbaha iyo hooyada baan kugu furtaaye, wa ana wallaahi uxibuk, aniguna Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa ku jeclahay," buu nebigu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi markaa calayhi salaatu wasalaam, "Waan kuu dardaarmayaa, erayaan ku barayaa ee xejiso." Muxuu nebigu baray? Laa tadacanna fii duburi kulli salaatin an taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Xadiidkii Imaamu Axmed iyo Abi Daawuud iyo Nasaa-i iyo kayrba warinayaane saxiixa, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tadacanna waa nahyi maca ta'kiid binuuni annuuni almushadada lagu adkeeyey. Marnaba ha ka tegin oo ha ka tegin buu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, fii duburi kulli salaa, salaad kasta markaad dhammaysato ha ka tegin inaad erayadan tidhaahdo. Ducuu nebigu barayaa Mucaad binu Jabal oo markuu salaadiisa dhammaysto uu Ilaahay ku baryo. Waa maxay ducadu? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahay waxaad weydiisataa, Rabbow iigu kaalmee oo iigu gargaar adiga xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo wanaajinta cibaadadaada. Ilaahay wuxuu weydiisanayaa xusni alcibaada iyo washukru lilah iyo wa dikru. Waa markaad salaad ka baxday. Salaadda markaad ku jirtay maxaad lahayd? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad akhriyaysa. Markaad ka baxdayna nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku ducaysataa, Ilaah waxaad iigu gargaartaa cibaado suuban. Yacni xuska Ilaahay la xusaa waa waxaa keensanaya inuu nolosha kuu fududaato. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluubta Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya, yaa ayatuha nafsi almutma'ina. Waxa uu nafta bini aadamka xasiliyaa waa Ilaahay xuskiisa iyo cibaadadiisa ayaa ruuxda bini aadamku ku degtaa, iyo mahadnaqi iyo cibaadada wanaaggeeda inuu qofku la yimaado. Idan waxaan leenahay asalku waa kaa. Sharci ahaan waa bannaan tahay waxyaabaha bini aadamku uu awoodo inuu isku caawiyaa. Waxa uu awoodo bini aadamku iyo caadiya sharci ahaan inuu isku caawiyaa waa bannaantay. Waxay dhahdaan aadane waxa gacantiisa ku jira haddaad ka maarmi karto ka maarmi. Walidaalika uu saxaabada qaar nabigu wuxuu kula teliyey, weligaa qof waxa weydiisan. Abubakar iyo rag ka miduu weligaa qof wax weydiisan ku yidhi. Waxay dhahdaan raggaa saxaabada uu nabigu saa kula teliyey, faraskooda iyagoo fushan hadduu ushu ka dhacdo qof ii dhiib may odhan jirin. Waxay odhan jireen nabigaa igula dardaarmay inaana cidna wax weydiisanin. Intuu daadagaabo ushiisa isagu qaadan jiray. Yani baryadu siday u xun tahay. Weliba Ilaahay baryadiisa maqaam saraa lagu gaadhaa.
Baryada bini aadamkana hoos baa loogu dhacaa, oo nabiga waa kii tilmaamayay: ma rabtaa dadku inay ku jeclaadaan? Waxa gacantooda ku jira un ka saahid, buu nabigu yidhi. Ilaahku waxa gacantooda ku jira haddaad u dayso, kursi ha noqoto, xoola ha noqoto, waxay doonaysaa waxa uu markaa gacanta ku haysta haddaad u dayso, dee isba qaban maysaan, intanoo isku hunguraysaan ubaa dhibtu ka timaadaa. Sidaa awgeed diin ahaan waxa la awoodo, waxaan la awoodin iyadu sharciga kuma jirto. Waa iska caamadeennu markay ambadeen qof bini aadam aan ilmaysii iyo soo celi qofkii iga lumay iyo waxaa, hadduu ilma ku siin karaya isagaa dhowr dhali lahaa. Yani wadaad isba goblan ku dhintay haddaad tidhaahdo ilmaysii, waxba kama jiraan waxa. Laakiin waxa qofka bini aadamka maqduurkiisa ah, waxa uu awoodi karo, waa la weydiisan karaa. Waxaase ka fiican inaad Ilaahay un weydiisato oo aad ka maarantid bini aadam oo dhan wax weydiisadkiisa. Sida ogeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa awooddiisa: aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allahi qaliila ma tadakkaruun. War miyay siman yihin baa Ilahay leey ka dadka baahan ducadooda aqbala ee dhibta ka fayda? Idan inaynu Ilaahay weydiisanno wax walba. Wixii Alle ka soo hadhay ku tiirsanaantooda Ilaahay muxuu Qur-aanka inoogu tilmaamay? Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuut ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti la baytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Kuwa baryaya Ilaahay sokadii, waxaan baridaan ama ku dhowaataan Ilaahay sokadii, wuxuu la mid yahay baa Alla yidhi guri caaro. Guri caarana wax la tahay, yacni caaradu dee xuubka yar ay samaysato. Awoodda bini aadamka iyo waxaa makhluuqaadka o dhan awooddooda xuub caaraa lagu sheegay. Xuub Caare nin martiyey muxuu ka heli? Xuub Caare haddaad martido waxba kugu kordhin kari maayo. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya cidda aynu tala saaranayno, aynu baryayno, aynu ku xidhnaanayno ee qalbigeenna ku weyne waa inay Rabbi noqotaa. Waa inaanad moodin inaad isku filan tahay. Bini aadamka waxaa caadadiisa ah had iyo goor marka uu baahdo Allow yidhaahda. Soomaalidu maxay idhahdaa? Markay kadantahay Alla taqaanaa bay idhahdaa. Yacni qofku markuu jiifsadee sakaraadee wax kala waaya buu Ilaahay u yidhaahaa, markuu faqrigu ayuunbu Allow yidhahaa. Inaad markaa baridaa ma xuma, laakiin waxaa kasii qurux badan markaad xoogan tahay inaad Rabbigaa ku xidhanto oo baryaysid. Sida ogeed baa nin culammadii hore ka mid oo Shaqiiq Ilbalkhi la odhan jiray baa wuxuu yidhi: nin waliba meel buu leeyahay, buu yidhi, oo dadka barh baa xoolahooda tala saartay, buu yidhi, mutawakiluuna calaa amwaalihima, qaarna naftooday tala saartaa markaas arko inuu caafimaad qabo oo xoogaa yaro xooggan yahay, qaar carabkooda. Wuxuu is idhahdaa nin raganimo badan oo dee hadal yaqaan oo aan cidigi wax ka qaadayn baa tahay. Qaar buu nebigu ayuu Shaqiiq Albalkhi tilmaamay, qaarkoodna xooggooda iyo seeftooday tala saartaa, qaar maamulka iyo powerkan uu haystuu tala saartaa, dadka badhna Ilaahay bay tala saartaa, buu leeyahy. Yani wuxuu tilmaamayaa aadanaha qaar makhluuqaadkan soke ku xidhan iyo cid Ilaahay ku xidhan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo, Sheekh Albaani Xasan ku tilmaamay, wuxuu leeyahay: kaana idaa xasabahu amrun, nebiga hadduu werwergeliyo arrini, wuxuu odhan jiray: yaa xayun yaa qayuum biraxmatika astagiif. Yaa xayun yaa qayuum waa asmaa ullahi buu ku baryaya. Ilaaha xayiga ah ee wax walba isaga ku taagan yihiinow, biraxmatika astagiif, ila u naxariistaadaan kugu baryaya, kaalmadaadaan dalbaya. Waxaa kaloo Xudayfa uu warinaya xadiidka Abu Daawuud ee Sheekh Alalbani xasanka isna ku tilmaamayo, inkastoo Mishkaadka uu sanadkiisa kusoo daciifiyey, laakiin uu dib xasan ugu tilmaamayo: kaana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalama idaa xasabahu amrun salla. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu arrini murugo geliso, salaad buu geli jiray. Yani Ilaahay buu la munaajoon jiray, Rabbigii buu baryi jiray.
Waxaan filayaa waktigu waa gabagabo, waa soo koobi. Waxaan ku koobaya waxa weeyaan, maalin kasta intaynu Ilaahay is hortaagno, "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" dhahno, inuu dhaqankeenu sidaa noqon waaya wax foolxun, dhaqankeenu inuu taa tarjumi waayo. Waayo masaladani waa masale caqiide ku saabsan. Maxaad Ilaahay ka rumaysantay? Haddaad ka rumaysantay Ilaahay wax waliba inay gacantiisa ku jiraan, aad ka rumaysantay wax walba inuu isagu awoodo, aad ka rumaysantay dunidan iyo aakhiraba maamulkeeda inuu isagu leeyahay, albaabkiisuma dee garaaci lahay. Haddaad basharka aada u aaminsan tahayna, dee iyaga kooda aad garaacaysaa, hebel wasta ka dhigaya, hebel caynkan ka yeel iyo hebelka ka yeel ayaa taagnaanaysaa. Laakiin qofka muslimka ee dhabta ahi waa almutawakilu cala Allah, waa ku Ilaahay tala saarta. Markaasaa waxaa imanaya isticaana, istigaatha, tawakul, ducaa, waxaasoo dhami inaad Ilaahay qura subxaana wa tacaala ku tiirsanaatid. Mashkilaadku markaa dhulkan aynu joogno waa tiro badan yihin, mashaakil tiro badan baa ina haleelaya. Waxaynu u baahan nahay mashaakilkaasi oo dhan xalkooda inaynu ula kacno xagga Rabbi subxaana wa tacaala. Mushkilada caafimaad ha noqoto, mushkilad degaan ha noqoto, mushkilad nabadeed ha noqoto, mushkilad dhaqaale ha noqoto, ay mashkila ha noqoto, habeenkii kac oo tuko oo ku celceli oo Ilaahay waxaad doonayso aakhriya adduunba isagu gacantiisa ku jiraaye isaga weydiisa inuu kuu fudaydiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.